Ruushka markaad joogteen, ilxaadka iyo diin la'aanta iyo Ilaahay ma jiro, dad Soomaaliyeed oo ku saamoobay oo jiilkiina ku jireen?
Hal arrin macallinkii waa na fahamsii waaye. Muslimiinta haddaan nahay, yani muslimiintana waa la fahamsii waaye. Ilaah ma jiro horta waa la fahamsii waaye. Sida naloo fahamsii waaye, saddex ilaahaa jirta, yani iyo ilaah ma jiro. Marka ruuxa Soomaaliga ah dhaqanku waa ka halaabi karaa, yani khalad waa geli kariyaa, laakiin ilaah ma jiro dadkii waa loo sheegi waaye. Xarakat al Ahli marka waxa ay ku dhiirigelisay, amar lagu siiyey nimanka dhalinyarada ahaa ee secondary iskuullada dhiganayay, waxaa amar lagu siiyey inay ciidamada galaan. Hadafkoodana waxaa marka marsada waxay ahayd inay ciidamada inta galaan ay inqilaab ku sameeyaan, dalka ay qabsadaan ayay ahayd fikirkooda. Xerooyinka ciidamada runtii marka laga hadlaayo, runta xaqiiqada waxaa la yaab leh, laga soo bilaabo akademiyaddan soo dhigano Kismaayo xataa ku tiila, wax masaajid ah kuma aysan oolan. Meeshaas waxaa la Smolna la yidhaahdaa. Marka waxaa ku qoran hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: shalayna waxay ahayd degdeg, beritana waa daahitaan. Waqtigii kacaanka hanti wadaaga waqtigiisa waa hadda. Hadda martaqaanaa shaqada qabto uu kaca. Maalin Ramadaan ah oo la sooman yahay, dadku ay sooman yihiin, ayaa shir kolaha saraakiisha ku imaan karta ilaa 1000 sarkaal oo Xamar joogta inta la isugu keena ayaa waxaa naloo keenay sida heesaha hirgala gabdha niika haayo oo heesa ah naloo keenay. Waa fadhiyaa markaas, waa soomanahay. Jenaraalada hore safka hore fadhiya oo jenaraalo waa mogtaa fadhiya, waxaa loo keenaya biyo iyo shaah, sigaarkana waa cabaayeen, markaasay buftu ku haayeen. Gabdhna waxayna ahayd maalin Ramadaana.
Riwaayad waxaa jira dhahaya Sheekh Maxamed Macalin waa dadkii ugu horreeyey ee fikirka Ikhwaanka ama saxwadii ugu horreysay Soomaaliya ayaga asaas u ahaa, culummadan kalena waa kuwo kusoo dhexdhacayo kabacdi ka go'ay.
Maya, saas ma ahayn.
Say ahayd?
Saas ma ahayn, saas ma ahayn.
Ma ku saameeyey fikirkii hanti wadaagga maadaama kacaankii uu ku diray? Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii lixaad taxanaha taariikhda Soomaaliya oo aan ku gudbinayno muxuu usoo joogay Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow. Intiina nala socotay toddobaadkii hore, waxaan ka hadalnay dilkii culummada, dilkii saraakiisha militariga ahaa markii talada ay la wareegeen, iyo siyaasadihii taagnaa berigaasi, Maxkamadda Badbaadada Qaranka sida loo qaaday, maxkamadeynta maxay ka dhigneed in militariga dalka uu la wareego, iyo su-aalo kale ayaan isdul taagnay. Toddobaadkan waxaan idinku celinaynaa dalka Ruushka oo Doctor Cabdiraxmaan iyo saraakiil layli sarkaal ah oo tababar 9 bilood ku qaatay gudaha dalka oo halkaasi uga furmay. Weji cusub iyo waa cusub ayaa ugu baryay dalka Ruushka. Waxaan ku eegi doonaa nooca tababarkaasi, sanadaha uu socday, anagoo ku barbarwadi doona dhacdooyinkii Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waxaad ila soo dhaweysaan Doctor Cabdiraxmaan oo barnaamijkan intii la socotay marti uu noogu ahaa, inagoo taxaane aada u dheer oo ilaa shan qaybood ah kasoo sheekeynay. Soo dhow qaybtii lixaad, doctore.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Aweys, waa mahadsan tahay. Qaybtii lixaad aan ku jirnaa, sooma?
Waa noo bilaabanaysa.
Qaybta lixaad. Marka waxaan hadda marka ka hadlaynaa, waxaan tagnay magaalada Odessa oo hadda dalka Ukraine ku jirta, oo meelaha hadda Ruushku garaacayo ay ku jirtaa, oo istaraatiijiga oo xeebta badda Madow ayay ku taallaa. Halkaas ayaan waxaana la geeyay anagoo dhowr iyo tobaneeye ah oo ka tirsan saraakiishii loo tababarayay ciidanka daafaca cirka, oo isugu jirta, waxaan u malaynayaa inaan ahayn shan ka mid ah na waxaan ahayn, waxaana la barayay engineeringa sawaariikhda, toddoba ka midana waxaa la barayay hogaaminta ayaa la barayay. Saddexaas ay u qaybsamaa. Waxaa u qaybsamaan marka qolooyinkeynana waxaan u qaybsamayna qayb sawaariikhda la baraayo iyo qaybta raadaarada lagu hogaamiyo sawaariikhda la baraayo. Labadaasaan isugu jirna, qaybta injineeriyada, qaybta kalena hogaaminta, sida loogu dagaalami lahaa raadaarkaas iyo sawaariikhdaas iyo qaabka dagaalkaas loo gelayo ayay kana la barayay. 5 sano waayo ayka, marka anakana 6 sano waayo, waa kala bedelana xoogaa yar. Intaas anigoo ah, waxaan umaleeyahay inaan ahayn 13-kaas ayaa waxaan Nala geeyey akademiyadda nala geeyey. Marka ugu horeysa akademiyadda waxaa waaye sida caadiga ah akademiyadda nagula soo wareejiyey, waana la baray, waana loo fasiray, waxaan barahaynana loo sheegay. Waxaa marka nagula bilaabay laba arrin aan nagula bilaabay. Gaardiga aan baranay, kusoo barannay si loo gaardiyo kusoo barannay Soomaaliya, gaardigaas gaardi aan ahayn Ruushka lagu baraa dadka.
Nooc kale ah.
Nooc kala ah, nooc kalaa loo gaardiyaa. Gaardigeenu wuxuu ogyahay gaardiga dowladda Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo say u gaardiyaan.
Isticmaalkii.
Ayaan ka dhaxalnay Sida loo gaardiyo ayaga, laakiin gaarida nooc kaleetooda ayaa la gaardiya.
Bari.
Marka gaardigan waana la baray. Tan kalena waxaa waaye afruushna waana loo bilaabay. Intaas keliya ma aha, waxaana naloo bilaabay kaanama aanan weligeen iskool dhiganin. Sababta waxaa waaye wax kasta afruush maadaama lagu barahayo, waa in mathematics afruushna looga bilaabo oo kow, laba, saddex afruush lagugu baro, oo markaa kabacdi ilaa aljabra lagu baro, ilaa marka qaana secondary school ayaa waxaa lagaga saarayaa mathematics oo afruush ah. Waxaa lagu barayaa physics afruush ah. Waxaan dheer noqonay marka iyo afruushna waa lagu baraya. Marka afka Ruushkana waana la barayaa ilaa secondary school levelna oo afruush lagu barahayo wax kasta waana la soo gaarsiinaya. Marka saa darteed dadka aan hataa wax soo baran oon hore wax u aqoonin oo laakiin meeshaas la qabsada waxbaa bara karaa, yani waa bara kareen. Taas aan nagula waday. Kabacdina waxaan bilownay marka engineeringa bilownay. Waxaana loo bilaabaa marka maadooyinka af engineeringa ah. 3 sano ugu horeysa marka waxaana la barayaa marka electronicska iyo waxa lamidka ah ayaa runtii aad loo barayay. Kabacdina waxaan bilaabaynaa takhasuska sawaariikhda ayaa la barayay. Sidaas horta ayaa waxbarashada ku dhisneed, saas ayay ahayd. Saas marka waxbarashadaas ah oo socotay, Ruushku marka waxay lahaayeen dhaqan runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa waaye waxaa madax naqanaya, waa la qiimeynaya dadka, mogtahay, yaa madaxu noqonaya group kasta oo dowlado badanaa la jooga, mogtahay. Vietnamaana la joogtay oo saraakiil badan joogeen oo dagaal ku la jirta Ruush. Waxaa nala joogta Cuba, Ciraaq waxaa joogeen, Masaari ayaa joogtay.
Yemen.
Yemanaa joogtay, Cuba joogtay, dowladaha oo saaxiibada la ah Ruushka waqtiga Soviet Unionka ayaa meesha saraakiishooda ciidamada daafaca cirka, raadar hubka anagana la baraayo mid lamid ah, mid xataa ka sarreeya la baraayo ayaa meesha akademiyadda ay saldhig u ahayd runtii xaqiiqatan. Qolo kastana si gaaraha wax loo bari jiray, la iskuma dhex dari jirin dadka. Marka taasaan horta ayaan bilownay, bilowgaas ayaa bilownay. Marka dhaqankooda waxaa kamid ahaa, waxaa marka koox kasta ayaa madax u noqonaa. Marka madaxda waxna waa leeyahay saraakiil waaye, kuwana waa mogtaa waa saraakiil waaye, qaar saraakiilaha jooga iyo laba saraakiil u qaybsan yihiin. Saraakiisha ninka u garaadaweyna madax u noqonaya, saas maaha. Layla saraakiisha ayaa madax u noqonaya. Marka layla saraakiisha waxaa madax u noqonaya ninka ugu buundada badan imtixaanada marka la qaado, ninka ugu buunda badan. Marka waxaan ahaa ninka ugu buundada badan aan ahaa marka. Layla saraakiishayna 13-ka ahayd aniga ayaa ugu buunda badnaa imtixaanaadka ugu horreeyay marka la qaaday.
Ruushka lagu galay gudihiisa.
Ruushka lagu galay, haa. Madaxan marka u noqdo marka soo masalihii ma aha, masala hortaada yaa la dhiga soo maaha.
Dardaaranka aabe.
Dardaaranka soo maaha. Madaxan u noqday anigaa ugu tacliin fiicnaa. Intaas keliya ma ahe, waxaa waaye waxaa sanad kastaa la dhiji jiray, lagu soo dheji jiray akademiyadda horteeda lagu dhiji jiray masawirada dadka excellent studentska noqday, yani meesha ugu sarreysa buundooyinka fiican dadka keenay oo qowmiyad kasta ah ayaa lagu soo dheji jiray. Marka halkaasaa masawirkayga ku dheganaa jiray. Soomaalida leyla saraakiishana aniga ayaa madax u ahaa jiray, saasaan ahaa. Marka ninkaygii dishibiliinka xumaay muxuu ahaay, waxaa noqday ninkii ugu dishibiliinka badan oo madaxa ah oo ugu tacliinta fiicanne markaan tababarada ku jirnay akademiyadda ayaan haddana noqday. Taas horta waa dhinacaas marka laga hadlaayo. Marka intaan joogna meesha, marka dabcan waxaa soo baxay amar ka yimid dowladda Soomaaliya oo inaa la baro hanti wadaaga cilmiga ku dhisan. Hore uma jirin. 74-tii ayaa waxaa dhacay heshiis Soomaaliya ay gashay iyo dalka Ruushka Oo dadka tababarada ugu jira dalka Ruushka u jooga in lasoo baro maadooyinka hanti wadaagga, in lasoo baro hanti wadaagga. Waxaa marka falsafada hanti wadaagga ah, ya falsafada hanti wadaagga ah iyo taariikhda hanti wadaagga ah iyo waxaasoo dhan, wax alla wixii khuseeya materialismkiisaas la baro, oo ay ku jirto maadooyin xataa ilxaada oo diinta Islaamka inaan diinuba jirin ay sal ka tahay, oo diinuhu yihiin afyuun shucuub. Waxaasoo dhan kulaha in laga qaadayo. Marka maadooyinkaas imtixaan looga qaadayo, koorsooyinka ku jirta lagu soo dhex diray, koorsooyinkaasaa nala soo dhigay. Intaas keliya ma ahayn. Marka waxaa nala soo marsiiyey waqtiyada fasaxyada ah, waana la qaadi jiray, waxaana la gey jiray. Horta labada sano mar ayaa Soomaaliyana la keeni jiray, fasaxaan soo imaan jirna, laakiin sanadka aan Soomaaliyana la keenin waxaana loo qaadi jiray dalka Ruushka gudihiisa.
Caasimadda.
Caasima waxaa meelo badanaa nala soo marsii jiray si dalkana loo baro. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanaay ee runtii aan taariikhda waxaa waaye, waxaa aadna loo baray Vladimir Ilyich Lenin. Lenin waa ninkii hadda revolutionka hogaaminayay, muxuu ahaa Bolsheviga, nimanka Bolsheviga ah oo 1917-kii hogaaminayay. Marka waxaana la marsiiyey marka uu ka dhuumanayay dowladda, meel kastoo ku dhuumanayay ayaana la marsiiyey. Halkaanuu fadhiisan jiray, halkaanuu wax ku akhrisan jiray, halkaanuu seexan jiray. Waana lasoo marsiiyey, waxaana la geeyey ugu dambaystii Leningrad, magaalada magaciisa loo bixiyey. Waxaana la geeyey meel la yidhahdo Smolny. Smolny waxaa waaye waa qol yar oo mataqaanaa masawirkiisa ku yaalla, isagoo gacanta taagaya oo ku yaalna la geeyey. Halkaas waxaa waa meeshii runtii ay kacaankii amarkiisa uu ka baxshay in la qabsado dalka. Meeshaas waxaa la Smolny la yidhaahdaa. Marka waxaa ku qoran hadalkiisi. Waxaa ka mid ahaa: "Shalayna waxay ahayd degdeg, beritana waa daahitaan. Waqtigii kacaanka hanti wadaaga waqtigiisa waa hadda. Hadda martaqaanaa shaqada qabto uu kaca." Go-aanka amarkaasoo bixiyey. Shaqaalihii marka oo qoryo yar oo Kalashnikov wata, qoryo yar yar ay wateen oo qoryo yar wateen, ayaa waxaa dhinacaas waxaa uga yaala meel u muuqata, waxaa ku yaala sarti marka boqorku deganay ayaa ku tiilay. Waxay kaleetoday keensadeen markab yaroo, doon yaroo badda ku yaala oo isagana madfac yar ugu rakiban yahay. Madfacaasaa marka bilaaba marka xabadda madfaca markay maqleen, marka shaqaalihii broletaariyaadka ahay, broletaariyada la yidhahdaa, ayaa waxay bilaabaan sart guriga inay galaan. Markaasay gurigii waxay qabsadeen madaxtooyadii, boqorkii gurigiis meesha ku yiilay qabsadeen. Marka waa meeshii ka bilaabatan kacaanka Bolsheviga. Waana lasoo marsiiyey, taariikhaasaana lasoo akhriyey. Waxaa nala waday meelo badana la geeyey, laakiin meelaha nala geeyey muhiimka waxaa kamid ah Moscow, oo aan nala geeyey waxa lagu magacaabo Mausoleum Lenin. Waxaa waaye Red Squareka weynka ah, meesha weynta ay ku gaardiyaan Ruushku. Dhinaciisa waxaa ku yaalla qabri, qabrigana ma ahee, meel maraayadahay geliyeen isaga oo sidiisi ah oo mataqaanaa jismigiisii qaba oo maraayad ku jiryaa. Waxaa la yidhaha Mausoleum Lenin lagu magacaabaa. Marka ruux kastoo meesha taga waa lasoo tusiyaa, waa kanaa ninkii kacaankan hadda wadaagga ninka sameeyo.
Ma farshaxan ahaan mise meydkiisoo la daweeyo?
Meydka runta ah waay.
Waa
meydkiyaa yaalla oo la daaweeyo oo sida u yaalla oo mataqaanaa ood u jeedo.
Sida Fircoon bay ka samaysteen.
Sida Fircoon oo kale waay u samaysan yahay meesha Mausoleum Lenin la yidhahdaa. Marka meesha waa lasoo booqdaa, tourism xoog badan ayaa yimaada. Waxay ku dhegan tahay marka aqalka boqor, aqalka madaxtooyada oo hadda Putin meesha hadda uu joogo way ku xiran tahay Red Squareka. Kaniisada ugu weyneedna meesha ku taallaa. Marka meesha waxaa waaye meel saas looga soo booqdo waaye. Waxaa kaloo markaasna la geeyey, runtii aan soo marnay, awoodda dalka Ruushka si naloo tusiyo, taariikhdii sawaariikhda iyo dayax gacmeeda cirka ay u direen oo dhan kulligeed. Meel waxaa jirta macrad ah ayaana lasoo marsiiyey. Waxaana la geeyey oon soo marnay University of Lumumba, Lumumba University, dadka Africa ka yimaada iyo Asia wax lagu baro oo mataqaanaa loo diro dalalkooda aan lasoo marsiiyey. Waxaana lasoo marsiiyey meelaha tiyaatarada ee waaweynka ah ee taariikhda dalka kule, dhulka taariikhda iyo cadamada weyninka dowladda taariikhda ay laheeday say ula soo dagaalantay dalka fashistihii iyo kulli say ula soo dagaalantay, taariikhdana la baraya, amba filmaan la baraya, amba waana la tusinayaaba raadkoodii iyo wixii baana la tusinayaa. Dhulkaasaan la soo marsiiyey. Waxaa meelaha la soo marsiiyey waxaa kamid a meesha la yidhaahdo Tashkent Dadka muslimiinta ah meelihii ay joogeen la tusiyey, masaajido oo museeya laga dhigay la tusiyey, meelo waxaana la tusiyey runtii dadka ciyaal suuqa ah laga tuuri jiray oo nimanka madaxda ah ee waqtigaas joogay meel laga soo tuuro dadku ay dadku si loo dilo maaragtay meel laga tuuri jiraa jirta. Meel waxaas oo dhan baa la soo marsiiyey. Marka dadka Soomaalida ahee meesha wax ku bartaa qaarna waxay joogeen ciidanka cirka, duuliyaasha, meelaha lagu bari jiro wax nimanka hogaaminta baraha waxaa Kiev ah wax lagu bari jiray, taliyayaasha ciidanka cirka, ciidanka badda meelo waxaa jirta lagu bari jiray oo ayakana ay bari jireen. Frunze meel la yidhaha jiri jirtay. Waxaa jiri jirta meelo Moscow ku taalla oo hogaaminta xisbiga iyo hanti wadaagga iyo muxuu ahay akademiyaasha sarsare, ciidamada sarsare wax lagu barto. Marka Soomaalidu waxay u qaybsaneed ku tiila meelo fara badan oo jamhuuriyaadkaas kala duwan dalka Ruushka ah, dalka Soviet Unionka ah ayay wax ku baran jireen oo dad badana joogi jiray. Waxaan u maleeyaa inaas kumanaan ay ahaayeen dadka Soomaaliya wax barahaya, dadka civilianka ah ee engineeringka barahaya iyo dadka beeraha barahaya iyo kulli markii aan dhinac laga mariyo kuwa militariga barahaya ee la barayo. Waxaa marka ayadana jirta meel lagu barto culumta siyaasadda iyo hanti wadaagga, waa Lvov, hadda Lvov aa la yidhaahdaa, Ukraine ku taallaa. Waxaa loo diri jiray generaalada waaweynka ahee la raba in muddo dalka ay ka maqnaadaan oo dadka hore ah ayaa loo diri jiray, kuwa waaweyn la diraya. Marka generaallo ayaa waxaa loo dirayaa inay 5 sano hanti wadaag soo bartaan. Waxaa ujeedadu waxay ahayd in laga kaxeeyo Soomaaliya gudaheeda oo boosaskooda loo dhiibo niman looga kalsooni badan yahay ayakana waxbarashaa loo diray. Laakiin markay soo noqdaan lama tuuri jirina, maareeyaala laga dhigi jiray, qaarkood shaqooyinaa loo dhiibi jiray muhiim ah loo dhiibi jiray. Marka waa lasku farsamay jiray dadka, lama xoori jirin. Laakiin waxaa soo noqon jiray generaallo, niman generaallo ah iyo korneello ah loo diray 5 sano waxbarasho oo waxbarasho badan marka hore aan lahayn, ayaga oo masters degree ku wata political science oo hanti wadaag ah ayay waxay kasoo baxayaan mataqaanaa, ay jaamacaddaas kasoo baxayaan mataqaanaa militariga.
Cajiib.
Saas ayaa ay ahayd. Marka micnaheedu waxaa waaye sideebaa laga yeelayaa ka jawaabaya mogtahay saraakiishii waaweyneed ee haddana aan la soconin, waxbarasho badanna aan lahayn, haddana aan kacaankan iyo waxaas aan aad ula soconin, sideebaa laga yeelayaa ka jawaabaysa. Waxay ka jawaabaysay inaan la ruqsaynin, inaan la tuurinin, in dib waxbarasho loogu celiyo, markaa kabacdina aan la madax jebini, markay soo noqdaan shaqooyin badan dalka looga dhiibo, Laga faa'iideysto.
laga faa'iideysto.
Laakiin meeshii ay shalay joogeen meelaan ahayn, ayagoo inta ka tacliin badan oo inta ka aqoon badan, qaar badanoo kamid ah maarayaala looga dhigay wakaaladihii iyo hay'adihii joogay iyo waxaas ama looga dhigay in badanoo kamid ah. In kamidana ciidanka lagu soo celiyo, weliba kuwa dhalinyarada ahaayo saraakiisha ahaa. Saraakiisha waxay ahaayeen marka waxa lagu magacaabo janaaxa xisbiga,
garabka xisbiga,
nidaamka xisbiga ah, ciidamada qalabka sida. Ilaa waxaa joogay nin kasta oo sarkaal qaabilsan arrimaha hanti wadaagga ah ayaa urur kasta dhexdiisa joogay. Marka hanuuninta lagu magacaabo sarkaalka hanuuninta. Waa meelaha ay ka leeyihiin Masar oo kale waxay qabaan markaasoo kale nin sheekh ahaa la jooga. Maraykanku waxay qabaan nin oo diimaha dadka ruuxi dhinta aasa oo ruuxii dhibaateeya sameeya oo wax mashaakilka xaliyo oo mataqaanaa dadkii maniyad jabsan xoogaa wacdiya. Marka wacdiskaas anigu waxaan u qabnaa niman hanti wadaaga. Xerooyinka ciidamada runtii marka laga hadlaayo, runtii xaqiiqata waxaa la yaab leh, laga soo bilaabo akademiyaddan soo dhigana Kismaayo xataa ku tiilay, wax masaajid ah kuma aysan oolan. Dad intaas la eg, boqolaal iyo kumanaan dad ah oo meel isla degan oo muslimiin ah, masaajidba looguma taligin xerooyinka ciidamada. Baynamaa stationada boliiska waxay lahaayeen masaajidyo. Runtii wax la yaab leh soo maaha?
Aad.
Micnaheeda waxaa waaye meeshaan diin ma loogu talagelin, ruux iska dukanaya iska dukanaya dowr rabee, laakiin meel diin la abaabulayo oo diin laga shaqayhayo maba ahaynba. Waxaa waaye jaanibka cilmaaninimada iyo diin la'aanta ayaa la awood la saaraya iyadoon kor loo sheeg sheegin, ayaa dhaqan ahaan la kobcinaya ciidamada dhexdeeda.
la faafinaya
Marka ciidamada waxaa waaye waa garan kartaa markii Ruushka lagu soo tababaro waxay soo noqonayeen ayaga oo in badan oo kamid ah Talyaaniga ayagoo khamri qaar badan soo barteen, ayagoo ciyaar suuqnimo soo barteen, ayagoo akhlaaqda looga soo dheelay soo noqonayeen. Inna waa is ilaalihaya, waa iswaardiyeynayeenoo oo waxaa waaye qaar ba uun sib ay ahaayeen, laakiin aqlabiyadu waa tiimbanayeen runtii.
Waa soo noqonayeen marka.
Waana wax loogu talagalay.
Akhlaaq xumo waa loogu talagalaba, akhlaaq xumo la soo noqonayeen. Marka horena meeshaba diinta iyo islaamka in la kobciyaaba kumaysan jirin. Yani waxyaabaha la yaab kale oo in la sheegaan u baahan waxaa kamid a, gadaalaan ka sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan laba jumlaan ka sheegayaa. Yani ayadoo jimco ah, muxuu ahaa, maalin jimco ah, maya, maalin Ramadaan ah oo la sooman yahay, dadku ay sooman yihiin, ayaa shir kolahan saraakiisha ku imaan karta ilaa 1000 sarkaal oo xamar joogta inta la isugu keena ayaa waxaa naloo keenay sida heesaha hirgala gabdha niikahaayo oo heesa ah naloo keenay. Waa fadhiyaa markaas, waa soomanahay. Jenaraalada hore safka hore fadhiya oo jenaraalla waa mogtaa fadhiya, waxaa loo keenaya biyo iyo shaah, sigaarkana waa cabaayeen, markaasay buftu ku haayeen. Gabdhna waxayna ahayd maalin Ramadaana ay ahayd. Xataa xaaladaha diinta marka laga hadlaayo wax badanaa laga sheegi Ma jirto.
Lama ixtiraamin.
Calaa kulli xaal, marka dalka Ruushka arrintaas ayaan ku dhex jirnay. Dadka Soomaalida ah ee marka meesha joogay iyo dadka jooga xafladaha lasugu imaan jira. Waxyaabaha marka xasuusta runtii igu reebaya waxaa ka mid a sanad kastaa ama occasion kastaa, dal kastaa markii waqtigiisa gobonimada la gaaro, waxaa la qaban jiray xaflad weyn oo lasugu yaro saraakiisha oo dhan imaanayaan Ruushka ah ee macallimiinta noo ahaa iyo waxaa imaanaya dadka inta waxbarashada ku jirto ajnabiga ah, hool weyn laisugu keeni jiray. Marka waxaa annaga marka saraakiil marka waxaa nala joogtay saddex ninaa nala joogta saraakiil ah oo waxay ahaayeen laba xidiglayaal ay ahaayeen. Ayagaa marka sare noo sarreeya, midaa marka ugu garaada weynaa, xoogaa ugu weynaay. Waxaa marka nagala rabaa meesha inaan aan muxuu ahaay aan soo xaadirno anagoo Soomaaliya, aan ka khudbeeya marka ninka taliyaha u ah kooxda Soomaalida ee meesha jooga waa inuu meesha isaa ka khudbeeya.
Khudbadda sanadka.
Afruushna weli ma naqaano, sanadka ugu horreeya waaye. Waxaa loo soo qoray marka khudbo oo kickicinaya. Marka labada sarkaale marka anaga madaxda noo ahayd oo dhaqanka caadiga Ruushka saas u ahay mogtahay, khamri iska soo cabin. Marka waa Waa khamraysan yihiin.
Niman fadhiya maaha.
Ruushka saraakiisha joogtaan qaar badan kamid ah waa ay ku khamraysan imaanaya, galaaska hataa wax ku dhigaya, yani ma dhacdhacaya, laakiin waa khamraysan yihiin. Marka Waa la qabsadeen.
Waa la qabsadeen.
Ninkii marka meesha ka akhrihayay ayaa hadalkii loo soo qoro si fiican xataa u akhri waaya, tac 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 tac. Annagana meeshaan fadhina. Marka kii kaleeto, mid kaleetoodoo marka meesha jooga asagaan khamri cabay ayaa markuu arkay ninkaan uu hadalka ku dheelayo oo inta xanaaqay oo inta istaago iska baxay, dadku wada jeeda.
Waa labada nin idinkugu sarreysa.
Isagoo dhahaya ha, isagoo dhahaya waxaan stupidka ah. Anaga dhulkaan madaxa dhulka gashana. Marka maxaa jira, nimankii madaxda loo ahaayo sharafta laga rabay nina waa iska baxay oo waxaasuu sameeyey, isaga ilaa xoogaa waa khamrisan yahay asagana. Kii kalena xoogaa yaraa ku jirtaa asaga naftiisa.
Waxaa isku adilnaya.
Waxana Ruushna ma yaqaano, soo u akhrihayana xataa si uu kasoo fiirsado maaha, wuxuu sheegana wax la fahmi karaa maaha. Marka meel ceebeed soo maaha. Marka Soomaalidu meelo badanoo ceebaday soo fadhiisatay. Marka aniga runtii halkaas ceeb weyna naga soo raacda xaqiiqatan. Waxyaabaha runtii waxay ku jirtaa aan xasuusano. Marka dalka Ruushka saasaan ku joognay. Waxaa marka dhacday kabacda marka anigoo meeshii joogno oo anaka sanadkii labaad dhamaysanay, 74-tii, 74-tan joognaa, anigoo joognaa waa marka ugu horsan dareena marka dalkii dhibka weyn oo dalka ka dhacay. 74-tii waxaa la keenay dhalinyaro ayaa la keenay magaalada akademiyadda oo dugsi hoose un. Maxaan ka warramaya sooma secondary school aan ka hadlayna soo maha. Dhalinyaro dugsi hoose inay kasoo baxeen xataa aan la hubin. Dugsiga waxaan sheegaynaa dhexe, intermediate-ka, dugsiga hoose inay kasoo baxeen aan la hubin oo reernimo lagu soo xulay. Ma aha tartan inta la gala ma aha, waa lasoo xulay, waa lasoo urushay ayaa la keenay oo qabaa'il mucayana ee Soomaali ah. Waa markii ciidanka marka fasahaadaya, waa ciidanka markii lagu dheelaayo waaye oo ciidanka la qabiilayhayo. Halkaasaan aniga ka dareenay ayaa la keenay. Runtii oon aragnay qabaa'il mucayana oo layla saraakiil laga keenay oo layla saraakiishaasuna ay dugsi hoose kasoo baxeen Aysan soo dhammaysanin systemkii imtixaana laga soo qaaday sida anaga looga soo qaaday. Waa 74-tii waay. 74-tii waxaa kaleetoodan dareenno oo yimiday, isagana ay kala yimideen niman dhalinyaro ah oo saxwada islaamka ay saamaysay, oo wadaaddo oo aad iyo aad isugu xiran oo mataqaanaa ayakana ah. Maxaa yeelay wararka markaa kabacdi aan baxtha sameeyey waxay ahayd waqtigaas waxaa jiri jiray la yidhaahdo niman la yidhahdo xaraka la yidhahdo Xarakat al Ahl. Xarakat al Ahli marka waxa ay ku dhiirigelisay, amar lagu siiyey nimankan dhalinyarada ahaa ee secondary iskuullada dhiganayay, waxaa amar lagu siiyey inay ciidamada galaan. Hadafkoodana waxaa marka barsada waxay ahayd inay ciidamada inta galaan ay inqilaab ku sameeyaan, dalka ay qabsadaan ayay ahayd fikirkooda. Niman wadaadaha waxay ahayd aad iyo aad capacitygooda u fiican. Nimankaas waxaa ka mid ah niman hadda la yaqaano oo professorro ah. Waxaa ka mid ah Professor Yusuf Axmed Nuuraa ka mid ah dadka marka tagaas noo yimid, 74-kii noo yimid ayaa ka mid ahaa. Waa badnaayeen. Marka fiiri, marka dhinacna waxaa waaye waxaa ka imaanayay niman diintii iyo mataqaanaa saxwadii ay saamaysay oo saraakiil soo noqonayo. Dhinacna waxaa ka imaahaya niman qabiil lagu soo xulay.
Labadaba kacankaa soo dilaya.
Labadaba maye. Koox waxaa waaye malaha qaar imtixaan laga qaaday, imtixaan ku yimid iyo qaar la keena. Kuwa marka la keena inta badan ma soo geli karin tacliintan sare, ma imaan karin oo engineering ma imaan karin. Infantryga, ciidamada lugta ayay inta badan la geynaya. Waxaan sheegaya magaalada imaanayeen. Waxaa kaleetooda markaan darka bacda noo yimiday niman saraakiil ah, muddo 8 8 bilood ah tababar la siinaya. Waxaa madaxu ahaa Jenaraal Ciro, inqilaabkii 78-kii dhacay ninka hogaaminayay oo la dili jiray. Niman uu hogaaminaya waa kooxdii ugu horeysay marka hubka ugu horreeya marka Soomaaliya la keenayo sawaariikhda. Meeshan hadda Bangala lagu magacaabay waxaa waaye waa urur saddexaad la dhihi jiray, guuta saddexaad. Waa meeshan Daynila ku taalla ayaa saldhigooda ahay. Ninkii madaxda ka ahay waaye marka la aas-aasayay kooxda ugu horeysa lagu aas-aasay. Ilaa engineering waqti dheer ay qaadahaysaa, marka waxaa la rabaa muddo in la boobsiiyo. Ayakana meesha ayay noogu yimideen. Marka sidaasa marka waxaa waaye waxaa kaloo waqtigaas noo yimiday niman ayakana heesaaya oo heesihii Ruushka ee af Soomaaliya loo bedelay oo hanti wadaagga ahay oo loogu talagalay marka in la keeno waxbarasho ayakana loo keeno oo la baray sida mataqaanaa nidaamka waxaa jirta Ruushka ee hanti wadaagga loogu heesayo, qaabkaasoo la af Soomaaliyeeyey.
Cajiib.
Niman ku heesaya ayaguna nasoo galeen oo noo yimideen maalin oo aniga nafta noo heesa marka inta noo yimideen. Marka hanti wadaagaa dadku noqonayeen. Ruushka saas calaaqaadkaas ayaan naga dhexeeyey. Dadkuna in badan oo Ruushka iyo Soomaalidu saasay isugu fiicnaayeen ilaa laga soo gaaraya marka waqtigii marka lakala laisku xanaaqo oo lakala go'o dagaalkii Soomaaliya.
Waa imaan doonaa taas. Dhowr su-aalaan ku weydiinaa. Su-aal walba waxaan rabaa inaan 2 daqiiqa siino. Waxay ka dhasheen sheekadaada. Nin qoys culimo ah oo diintii iyo fiqigii iyo axkaamtii iyo tarbiya fiican lasoo siiyo, islaami ah, ayaa wuxuu u tegay dalka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga iyo waxa ay dalbatay Soomaaliya in maadooyinka iyo afkaarta hanti wadaagga la baro dhammaan Soomaalida xagga joogta, noocay rabaan ha ahaadaano. Ilxaad iyo cilmaaniyad iyo wax badan oo diinta ka hor imaanaya ku jira. Wiilkii tarbiyadiis wanaagsanayd, imtixaanka hanti wadaagga oo waxyaaba badan oo diinta ka hor imaanaya meequu ka keenay, maadaama kolba waa ku qasbantahay inaad gashe?
Maya, imtixaanka horta waa galna kulligeed, laakiin annaga markaan xataa galaaskana loo dhigayay hal arrin macallinkii waa na fahamsii waaye. Muslimiinta haddaan nahay, yani muslimiintana waa la fahamsii waaye. Ilaah ma jiro horta waa la fahamsii waaye. Sida naloo fahamsii waaye saddex ilaahaa jirta, yani iyo ilaah ma jiro. Marka ruuxa Soomaaliga ah dhaqanku waa ka halaabi karaa, yani khalad waa geli kariyaa, laakiin ilaah ma jiro dadkii waa loo sheegi waaye oo waa la proof garay waaye. Mogta ilaa waxay rabaan si material inay u proof garayaan iyo bini aadamku inuu daanyar ka yimida iyo waxaas. Marka waa waxay noqotay waxaan ku muranno macalinka xataa markuu nala joogo. Marka waxaas marka waa la ogaa inaan hadda anaga anagu la soo dhiirayn, laakiin imtixaanka kaleetood oo dhaqaalaha hanti wadaagga ah iyo Falsafada hanti wadaagga iyo waxaasoo dhan kulligeed iska caadiya ahayd, imtixaanan ku galno kulligeed waa soo wada marnay. Marka saan maadooyin kale ugu fiicnaa yani waa aqina, waa hadda waxaan ku ahay macallin fiicanan ku ahay.
Dhaqaala hanti wadaagga.
Dhaqaalaha hanti wadaagga iyo taariikhda hanti wadaagga iyo mataqaana falsafada hanti wadaagga, waxaasoo dhan kulli.
Ma ku saameeyey fikirkii hanti wadaagga maadaama kacaankii uu ku diray?
Wallaahi waxaa waaye, fiiri, aniga waxaan lahaa khalfiya diiniyo xoog badan, mogtahay, oo qoys diinaan ka soo baxay. Markaan dhalinyarada ahayna kitaabada aadna loogu soo akhriyay, mogtahay, ilaa minhaajan loo akhriyay, mogtahay, iyo Shujaac iyo Safiinata Salaad iyo waxaas dhan waan soo wada marnay. Iskool carabtaana waan soo marnay oo mogtahay taariikhda iyo islaamka iyo waxaas aan soo baranay, wax baranay naqiinay. Marka waxaas waxaa waaye, marka waa waxaan fahmi karnay waxaa saxa iyo waxaa khalad ah oo diinteena ku khalada waa fahmi karnay. Marka waxa ay naga saamayso hanti wadaag naga dhigta amba hanti wadaag aan ku jeclaana nama jirin haba yaraatee.
Ma ku saameynin fikirka hanti wadaagga?
Ma fikir hanti wadaag ma saameynin. Hanti wadaag ma noqonin.
Laakiin waxaa dhab ah inuu hanti wadaagga ku abuuray adiga oo ku sameeyey maadaama waxbarashadii iyo
Maya, hanti wadaag waxba waa barta, hanti wadaaga waan aqaanaa, waa fahamsanahay. Hanti wadaag siisa dhama mogtaa waxyaabaha falsafada uu sheegaya waxna waa khaldan yihiin, waxna waa sax yihiin, mogta adiga. 100% ma wada khaldana yani. Maxaa yeele hataa nadariyadan hataa marxismka ee ku saabsan dhaqaalaha ku saabsan, in badan oo kamid a sida loo istiqlaalo, sida loogu isticmaalo shaqaalaha, si loo adeegsado oo mataqaana xataa reer galbeedka ay wax badanaa qaatay sugtahay. Waa socialistayaasha reer galbeedku waxay ka qaateen halkaas nadariyad, halkaasay ka qaateen. Weliba muxuu ahay marka nadariyadaas ay soo baxday oo ay xoogeysatay oo adduunyada wax badan ay ka bedeshay nadariyadaas. The Capital, kitaabka weynka ah ee uu qoray Marx ee xagga dhaqaalaha ku saabsan, wax badan oo ka bedela adduunyada oo ilaa hadda. Marka micnaheedu ma aha inay wada khaldanaayeen kulligood, laakiin meelo ay ku khaldameenay oo ay ku dhinteen ugu dambaysti oo soco waayeen hanti wadaag ayaa jirta runtii, oo idealism badanaa ku dhex jiray markaas. Laakiin waxyaabihii practicalka ahaa, hataa waa aragtay xisbiyada Yurub ka samaysan iyo hadda America oo dhan kulligeed, in badan oo kamid ah nadariyaadkii hanti wadaagga ah qaybo badan oo kamid ah ayaa laga hirgeliyey oo hanti wadaagga laga keena, kapitaalka laga keena, Marx laga keena. Marka marxismku ma wada khaldanayn kulligiis.
Dhinacyadu kaa saameeyey oo aad si positive uga adeegsatay, uga faa'iiday ka mid ahayd?
Ha, may, waxyaabaha may inaa fahmto mogta waa muhiim waxyaabaha jira, adigoo kala sooci kara weliba oo yaqaana maxaa saxa iyo maxaa khalada marxaladaas. Marka ma ogtahay xataa fiiri, culamo badan oo muslimiinta ah oo hadda niyad wanaag ayaguna uu ku shaqeeyahayay ayaa ma ogtahay hanti wadaag wuxuu ku fiday, ma ogtahay, al-ishtiraakiya alcarabiya wax la yidhaahaa timiday, ishtiraakiya alislaamiya kuwa ay sheegteen, kitaabaa laga qoray alishtiraakiya alislaamiya wax la yidhaahdo. Waxaa ma ogtahay dadku fikirku waa bilaab u ahaa. Marka waxaa la isku dayayaa fikir kasta oo jira iyo islaamka xataa in la iswaafajiyo, maxay iska waafaqsan yihiin, maxay iskula jiraan, waxaasoo dhan kulligeed la iswaafajiyo. Marka marxaladaas marxalada ahayd runtii, saas ahaydoo arrintu ma caddaynba, aada ma caddayn. Laakiin waxyaabaha dadka muslimiinta ah ay diideen waxaa ka mid ah jaanibka ilxaadka, horta diin la'aanta waa ka shaqay weyse.
Waaya, dad sida qaybta horan uga soo sheekeynay bicthaadkii kirishtanka ahaa ee Muqdisho ku lahaa makaatibta, dad ugu saamoobay qaarkood ha yidhaahdaano dantaada maqaar ayaa loogu jiifta aan u galnay. Ruushka markaad joogteen ilxaadka iyo diin la'aanta iyo ilaahay ma jiro, dad Soomaaliyeed ku saamoobay oo jiilkiina aham ku jireen?
Dad waa dhici kartaa hoosta ka qabay, ka aamina oo wax badan diinta islaamka ka baran, waa dhici kartaa inay jireen. Laakiin dad lasoo taagnaaday oo banaanka lasoo baxay ma jirin. Soomaaliyana waa joogeen dad hanti wadaagaan nahay sheegtay, waa joogeen oo hadda dowladda dhamaaba hanti wadaaga sheegatay. Laakiin markay hanti wadaag sheegteen, xataa madaxweynuhu markii ugu horeysay Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi hanti wadaagaynu hanti wadaag diinta islaamka haysanaya ayuu sheegay markuu hanti wadaaga fasirayay.
Mid cilmiga ku dhisan waaye.
Hanti wadaag cilmiga ku dhisan, diinta islaamka kama soo horjeedo, ilxaad ma aha, diin la'aan ma aha. Waataan ku sheego oo hataa kitaab qur'aan ah ayay ku bilaabeen, soo ma aha? Marka way adkeed in la yidhaahdo bulsho muslim ah dhexdeeda in la yidhaahdo ilxaad la keeno. Ma ahayn arrin fudud oo la qaadaha la sheegi kara ma ahayn yani.
Mabda hanti wadaagga.
Qof hadda jiilka daawanaya maanta oo aan aqoonin u sharax haddii lagu yidhaahdo 2 daqiiqo, muxuu ahaa?
Way hanti wadaagu isku iska sahlan tahay. Mujtamaca hanti wadaagu waxaa lagu magacaabaa dadka waxaa loo qaybihayaa dabaqaad, yani dabaqa faqiir ah oo la yidhaha proletariat oo lagu shaqaysto oo la dulmiyo oo madluumiin ah oo masxuuqi. Masxuuq waxaa waaye dad oo fakri ah oo gaajaysan oo shaqeeya oo la dulmiyo, madluumiin ah, iyo niman kabitaaliste ahoo lacag badan haysto oo warshada lahoo mataqaanaa oo lacagta haysta, kuwaasuna ay shaqeeyaan oo wax lacag yar loo tuurtuuro, kuwaasna marka ay faa'iidada ay qaataan inteeda badan oo xuquuq aysan siinin badan shaqaalahooda iyo waxooda aysan siinin. Nidaamkaas marka waa nidaamka hadda reer galbeedka ka jira in badan oo ka mid ah, niman kabitaalista oo lacag badan leh iyo shaqaale, inkastoo shaqaalaha xaaladooda hadda inta ka bedelan tahay oo halgankaas inta wadaagga iyo shuuciyadda isla galeen iyo kapitalismka isla galeen isbeddel lagu sameeyey ilaa ay sameeyeen dowladaha reer galbeedka. Waxay sameeyeen ninka xataa aan shaqo haysan in lacag la siiyo, mushaar loo qoro oo mataqaanaa uusan u gaajoonin. Heerkaasay gaareen yani iyo shaqaalaha mushaarkooda iyo xuquuqdooda in layska ilaaliyo iyo waxaasoo dhan kulligood waxyaabaha keena taasaa ka mid ah. Marka waxay ku yidhaahdeen marka saas maadaama ay yidhaahdeen say u xoroobaan dadkan fuqarada ah ee proletariaadka uhu, waa inay qalabka wax soo saarka waa warshadaha waa inay la wareegaan ayagu marka oo nimankan kabitaalista dhiig miratada ah waa in laga sarcadeeyo. Exampleka ugu fiican ee la sheegi karo marka waxa waaye, waxay yidhaahdeen laba nin oo farsamo yaqaano ah ayaa waxay samayn jireen kabo. Labada nin mid ka miduhu kabaha uu samaynayay suuqa geeyey, kabihiisa waa la gatay. Kii kalena kabihiisi waa la gada waaye. Ninka kabihiisa la gada waaye soo waxa cuna ma rabiyo. Kii kabihiisa la gadanaya u yeertay, wuxuu yidhi: "Aniga ii shaqee, waxaan ku siinayaa waxaad ku noolaataan ku siinayaa." Qaar badanoo marka nuucaasa oo keensaday inay kabaha u sameeyaan. Marka hore asaa kabaha asaa samayn jira soo maha, shaqaalaw keensada kabaha u sameeya asiga. Marka dambe marka waxaa waaye shaqaala kabahaas oo suuq geynaya. Marka asiga bilowga koobaad muddaa la joogay, haddana wuxuu qortay dad kaleetoodoo agaasimayaal ah oo suuq geeya, marketing ka shaqeeya, suuqa u geeya. Wuxuu sameystay marka agaasime maamula. Marka maamul buu samaystay, suuq geeya samaystay, shaqaale u sameeya kabihiina waa samaystay. Asiga marka wax shaqa ah oo soo hartay malaha la leeyahay. Marka halkaas waa meesha la baraa mogta. Waxay marka leeyihiin marka badda madow, ilaa Ruushan joognaa mogta, marka isaga xeebta badda madow waa ku raaxaysta. Marka isaga lacag baa u socota, waa loo shaqeeyaa, mana shaqeeya isagu, wax shaqaha u qabto male. Kabahaasaa loo samayhaa, dadkaas shaqeeyaha dhididkooda marka iska cunahay leeyihin. Marka saas darteed marka waxaa waaye ninkaasu marka shaqaalaha dhiiggiisu cunaa, isagoo shaqa ma qabtee. Waxaa laga maraa ninkaas in laga takhaluso. Marka ninkaasaa laga takhalusayaa. Shaqaalaha marka waxay yeelahayaan marka kabaha meesha laga soo saaro, ayagaa suuq geysahaya, ayagaa waxooda wadanaya. Saas marka wadaagaas waay. Marka ninkaas marka meeshaas sameeyey, marka arrinta marka muddo dheer marka la jooga waa u shaqay weyse. Waa aragteen Chineska xataa waxay bedeleen qaabkaas mogta, waa bedeleen. Waxay arkeen inaan laga maarmin ninkan hadda badda xeebteeda ku raaxaysanaya, lagama maarmo ninkaas. Maxaa yeele ninkaasaa fikirka iskale, Isagaa maskaxdii ah, isagaa abaabulka sameeyey.
maskaxdu haya.
Marka shaqaalihii marka uu shaqaalaysiiyey ayaa shaqadii markay la wareegeen shaqadii waa wadi waayeen. Maxaa jira maskaxdii samaysana ma aha, mana horumari karaan shaqada. Saasaa marka dhaqaalaha u baaba'ay dalka Ruushka. Ruushka dhaqaalaha baabi'iyey saas waaye. Waxaysan ruux wuxuu leeyahay waa ka shaqeeyaha, waa bedelaya, waa u fikiraya. Marka hore initiative u lahay, laakiin wax dadku wada leeyahay waa shaqay waayeen. Saas.
Waay. Waxaa ka dhawaajisay Ruushkan idinku soo biireen laba qolo, laba koox: koox waxbarasho asaasi aan soo marin oo xanaan qabali ah lagu keenay sida aad sharaxday, iyo dhaqdhaqaaqii Alahli, Xarakatul Ahli, tiim ka socda aqoon-yahano ah. Maxay ahayd Xarakatul Ahli?
Xarakada waxay ahayd xarakadii ugu horeysay ee dhalinyaro ee saxwada islaamka, marka baraaruga islaamka laga hadlayo, bilowday ahayd lixda meeyadii aakhirkeedii ayay bilaabeen. Waxayna ka kaceen xaqiiqatan waqtigaasaa waxaa dalka Soomaaliya yimiday niman lagu magacaaba Peace Corps. Peace Corps waxay ahayd 62-dii miya meelahaas John F Kennedy marka uu dalka madaxda ka ahay, wuxuu la hadla dhalinyarada Maraykanka, wuxuu ku yiri: "Waxaa la rabaa inaad civilizationka iyo ilbaxnimada Maraykanka inaad caalamka gaarsiisiin." Marka ciyaal yaryar oo mataqaanaa oo ayaa loo diray adduunyada third worldka kaleeto. Soomaaliya yimideen, dadka Ingiriis ay bari jireen waqtigaas. Marka waxaa jira nidaam lagu magacaabo hippies. Hippies waxaa waaye waa ciyaal suuqnimadan, kuwa sanka durta oo faruurta durta oo madaxa dhinac ka xiirta oo dharka jeexjeexan wata oo mataqaanaa oo ciyaar suuqnimo asalkeeda rag iyo gabdho isugu jiraba intaas leh. Waxaasaa Soomaaliya loo soo dira marka, oo macalimiin u noqonaya ciyaal kaleetoodoo da'dooda aan ka yarayno, dugsiga dhexe iyo magarat dugsiga dhexe gaar ahaan ay macalimiinka ah luqada Ingiriiska dhigayna ay dhihi jireen. Marka nimankaas marka waxaa waa dhaqan xumay samayn jireen marka dadka hortiisa iyadoo loo wada jeedo, dad dhaqan xunay ahay.
Kooxaha Maraykanku soo diray.
Waxaa Maraykanka soo diray kooxdaasa. Marka waxaa ka kacay marka dhalinyaro kale oo Soomaali waxay yidhahdeen: "Ruuxan qashinka ah ee dhaqan xumada abuuraya waa inaan anagana diintayni aan ku difaacno." Saasaa waxaa ku samaysa marka dhalinyaro ahal ah.
Marka waa 62-dii,
60-ka iyo xoogaaga, 62-dii, saddexdii ay samaysmaayeen. Kuwaas ka kacay meeshaan waxaa la dhihi jiray ahal. Waxaa kuwaaxdaas kooxa lamida waxay ka samaysmeen Hargeysa, waxaa la dhihi jiray ayakana Waxda waxaa la dhihi jiray ka samaysmay. Waa saxwadii dhali baraarugii islaamka ugu horreeyey waqtigaas samaysmay ahaayeen.
Ma Waxda ahayd mase Ahli?
Waxda waa labadaba waxay kala ahaayeen, midna Hargeysa ka bilowda, midna Muqdisho ka bilowda, labadaba. Laakiin labadu isku fikir ay ahaayeen oo ah waxaa waa diinta loo noqdo, waxa la barto islaamka, ha la barto, salaadaha la dukado, diinta ha la jeclaado. Arrintaasaa asal ka ahayd fikirka.
Yaan ka sheegi karnaa dhaqdhaqaaqyadaasi dadka hogaaminaya, culamada?
Waa la yaqaanaa dadka hogaaminayay, magaco hadda ma wada sheegi karo, laakiin waxaa laakiin rabaa inaan ku daro halkaas waqtigaasna ayada nafteeda waxaa soo dalka kusoo noqday culamo waaweyn oo kasoo baxay Jaamacat Al Azhar iyo Jaamacad Islaamiya kasoo baxay oo iyagana fikirka Akhwaan Muslimiinka soo qaaday. Sheekh Cabdulqani Sheekh Axmedaa ka mid ahaay oo 1957-dii Soomaaliya soo noqdo oo jaamacaddana macallin ka noqdo waqtigaas, jaamacaddii waqtigaas jirtay. Kabacdina waqtigii Maxamed Siyaad Barre uu kacaanka ugu horreeyey, wasiirka ugu horreeyey diinta awqaafta laga dhigay markii kacaanku bilowga ahaa, militarigu markuu xukunkiisu bilowga ahaa, wasiirka ugu horreeyey noqday awqaafta. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Garyare oo isaguna Jaamacad Islaamiya kasoo baxay ayaa ka mid ahaa. Ayaguna waxay sameeyeen urur la yidhaahdo, jamciyad la yidhaahdo Nahda, Jamciyadda Nahday sameeyeen.
Yaa sameynaya?
Dadkan kasoo noqda Carabta kasoo ka yimid, wax kasoo barta in badan waa kamid ah oo Carabta wax kasoo barto, dhalinyaro ahay oo inta badana kamid ah ay shaqa aysan haysan xataa marka ay yimideen, jamciyaddaasay sameeyeen ayagana, maadaama waqtiga ay dhinacna dalka uu hanti wadaag dadka barahayeen, dhinacna muxuu ahay ay socotay mataqaanaa nidaamka dowladnimada soo kharibnay. Waxaa barbar socota marka saxwadii amba xarakadii Ikhwaan Muslimiinka aheedee Masar aad loo xanibay ee aad loo celiyey, si aad la dagaalamay Jamaal Cabdinaasir 54-ta laga soo bilaabo, ayaa ayada nafteeda raad ku lahayd Soomaaliya oo macalimiin badan, macalimiinta Masaarida ee iskuulada macalimiinta dhigaya qaar ka mid ah oo isqarinaya ayaa ayaga naftooda waxay ahaayeen Ikhwaanka ayay rumaysnaayeen. Marka waxaa bilaabata halkan runtii madaaristii Masaarida ee dalka ku tiilay waxay sabab u noqotay fikir hadda aan banaanka lasoo istaagi karin, laakiin fikirka Ikhwaanka ah ayaa dhalinyaro badan iyo odayaal badan oo waxbarasho ku yimid fikirkaas ay saa u rumaysnaan. Muga odayaashaas waxay marka macalimiin u ahaayeen dhalinyaradan ahalka ah iyo dhalinyarada kaleetooda mataqaanaa ka jirta Hargeysa, dadka wax baraya oo macalimiinta u ahay ayakay ahaayeen.
Oo Masaari ah?
Oo Soomaali ah.
Macalimiinta Masaari ma Soomaali?
Macalimiinta Masaaridana waa ku jireen ayakana, ayagoon magacaas hadda la baxaynin, maaragta diinta in la barto iyo waxaasoo dhan kulligeed iyo marka dhalinyaradaasa marka ugu horeysay markay ahalka ahayd ay kobcday, waa weynaatay waqtigii militariga dalka qabsaday. Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud in la yiraahdo ayaa madax u ahay ahalka. Marka muddo marka ay joogeen aad iyo aad, waa masaajidkan Cabdulqaadir Sheekh Maxamed, muxuu ahaa, Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo ka ahaa tafsiirka ka akhri jiray oo caan ka noqday.
Dhalinyarada soo camiri jirtay ahaayeen, ayaa wax ka bara jirtay. Halkaasay marka ayaa markay muddo joogeen ay waxay iska dhaadhiciyeen, waxaan hanti wadaagaa looma dul qaadan kare, idinkuna ciidamada inta gashiin wax iska celiya maaragta. Fikirka noocaasa ayaa jira.
Sheekh Maxamed Macalin, marka laga hadlayo xarakat islaamiya ama saxwadii ugu horreysay Soomaaliya, halkuu uga jiray? Waxaa sheegtay Sheekh Cabdulqani, Sheekh Ibraahim Garyare iyo rag kale. Sheekh Maxamed Macalin halkuu uga jiray?
Sheekh Maxamed Macalin meesha uga jira waxaa waaye, Sheekh Maxamed Macalin waa laga soo horreeyey. Waxaa ka soo horreeyey Sheekh Cabdilqani 54-tii. Sheekh Cabdilqani marka wuxuu kasoo baxay isku Jaamacat Al Azhar isagana 54-tii. Sheekh Maxamed Macalin waxuu soo noqday 60 iyo xoogaaga, 67-dii miya mase 60 iyo xoogaagaas soo noqday, 60 iyo xoogaaga soo waa ka dambeeyey soo noqday. Marka Sheekh Maxamed Macalin marka uu yimid, waxaa jira ururkii Nahdada ah ayaa jira. Marka dadkii jaamacaadka ka soo baxay islaamiga ahee amba Carabta wax kusoo bartay, luqadda Carabiga soo bartay, ayaa waxay sameeyeen jamciyad la yidhaha Jamciyadda Nahda. Jamciyadda Nahdadaas marka iyadoo jirta uu Sheekh Maxamed Macalin yimid, marka waa soo dhaweeyeen, jamciyadda oo ka mid noqday.
Sheekh Cabdulqani yaa soo dhaweynaya?
Sheekh Cabdilqani ayaa madax u ahay jamciyadda.
Asaa asaas.
Waa badnaayeen, Sheekh Garyalaa ku jiray, rag kalaa ku jiray, waxaa ku jiray Sheekh Cabdiraxmaan Kabaweyne nin la yidhaahdo oo safiir Soomaaliya u noqday mar, waxaa ka mid ahay secretary Kabaweynaha ahay, ku-xigeenkana waxaa ahay Sheekh Garyara ahay, ninka madaxdana waxaa u ahay Sheekh Cabdilqani waxaa u ahaa jamciyadda. Jamciyaddu marka waa jamciyad dacwo ka shaqaynaysay oo islaamka fidinaysa oo dadkii muxuu ahaa jaamacaadka Carabta ka soo baxay, luqada Carabigana yaqaana, xoogaa yaroo xusulkana lagu la gelinayo xagga shaqasiinta, jamciyadda ka tarsanayana ahayd. Marka anigu rag badan oo ayaga kamid ahan interview gareeyay oo Sheekh Maxamed Gareere kamid yahay iyo rag badan oo secretary ka ahaa iyo ka shaqeynaya. Kitaabkayga ayaa aada ugu qoran yihiin, kitaabkayga Alxaraka Alislaamiya.
Waaya.
Ay ka qoran yihiin.
Xarakaadka inaan si gaara uga hadalno xalaqadeeda gaarsiinaan rabaa, laakiin nuqdadan in iga kalunta ma rabo. Riwaayad waxaa jira dhahaya Sheekh Maxamed Macalin waa dadkii ugu horreeyey ee fikirka Ikhwaanka ama saxwadii ugu horreysay Soomaaliya ayaga asaas u ahaa, culummadan kalena waa kuwo kusoo dhexdhacayo kabacdi ka go'ay.
Ma saas ma ahayn.
Say ahayd?
Saas ma ahayn, saas ma ahayn. Sheekh Maxamed waa laga horreeyey, Sheekh Maxamed Macalin waa laga horreeyey. Waxuu kamid ahaa culummadaas oo kamid ahaa, laakiin asaga muxuu uga bedelnaay kulligood? Waxaabaa uga bedelnaay tan waay, waxaa uga bedelnaa waxaa markuu yimiday ayaa culummadaas ayagoo iskaashanaya, Sheekh Cabdilqani iyo Sheekh Maxamed Gariire iyo Sheekh Maxamed Macalin. Sheekh Maxamed Macalin marka waxuu caan ku ahaay, waxuu ahaa nin si taqliidiya wax u barto, shiikh soo noqda. Isagoo shiikh ayuu wuxuu tegay Jaamacat Al Azhar. Haddana waxaa waaye waana ugu shahaado weynaay oo wuxuu soo qaatay magister. Kuwa kale waxaa waaye jaamacadda koobaad ay ka soo baxeen. Marka nin shiikh ahoo marka yaqaana diintana aada u yaqaana, Jaamacat Al Azharna ka soo baxay, soo bartay mataqaana caqiidada iyo falsafadana aada ugu soo takhasusay ayuu ahaa. Marka markuu yimiday, waxaa maadaama ay dacwo ka shaqaynayeen, waxaa laga shaqeeyey marka in Sheekh Maxamed Macalin oo shiikh noqdo dadka wax bara. Marka masaajidka Sheekh Cabdulqaadir haddaba la yaqaano ku yaala meeshaas ayaa waxaa joogay niman Qaadiriye ah iska lahay. Nimankaas Qaadiriyada iska lahay, ninka marka u ahaay odaga u ahaay wuxuu ahaa wasaaradda tacliinta oo ka shaqaynayay, magaciisa hadda ma xasuusto, ma sheegi karo, oo saaxiib wuxuu lahaa Sheekh Cabdilqani. Marka masaajidka ugu weyn magaalada waa ahaa masaajidkaas. In masaajidkaas oo Sheekh Maxamed ka akhriyo kitaab ka bilaabo ayaa qorshaha ay ku heshiiyeen culummadii. Shuruudaa lagu soo xiray.
Sheikha.
Sheekh Cabdilqani waxaa lagu yiri, waxaa sharti aba sharti inaadna nima wahaabiya adan keenina oo adan mataqaanaa adan suufiyada dariiqa Qaadiriyada la dagaalameynina. Marka nin dariiqa Alqaadiriyada yaqaana oo suufiyada yaqaana takhasusna ah Sheekh Maxamed Macalin aana ka jira waqtigaas oo arrinta sheekh weyn oo caan ahay. Sidaasay marka iskaashadeen ayuu wuxuu noqday tafsiirkii marka Sheekh Maxamed Macalin uu ka akhriyaya meesha ah, wuxuu noqday tafsiir Soomaali kulligeed isbedel weyn ku sameeya. Marka saasoo Sheekh Maxamedku kusoo caanbaxay. Meeshaasaa waxaa ku tixma marka dhalinyaradii saxwada ahayd, baraaruga islaamka aheed, ahalka ahayd. Waxaa ku xirtay waxa wixii shaqaalaha dowladda ahaay, waxaa ku tahay waxa la wixii hanta wadaagga kasoo horyooda necbaay oo in la xira xataa ka cabsahayo, odayaal siyaasiyiin waaweyn ahaay meesha ku tixmeen.
Meeshaas waxay noqotaa markaskii waxbarashada ay noqotay. Marka shiikhii wuxuu noqday ugu muhiimsanaay ee waxbaritaanka ah. Saasa marka waxaa waaya masaajidkaas ugu dambaysta wuxuu noqonayaa marka masaajidkii 75-tii markii culammada meesha laga xiraayay meesha waayo oo ay ka bilaabanaysay diidmada in la diido masaajidka ka bilaabata. Waa marka tafsiir dheer ay u baahan tahay, hadda saas ma fasiri kara, laakiin Sheekh Maxamed Macalin waxa uu ahaa saasoo muhiim u ahay. Sheekh waxa uu ahaa magaalada dhan sheekh u ah, laakiin sheekhaas waxa waaye wuxuu daraf ka ahay oo ay isla socdeen oo aydan kor loo sheeg sheegaynin, maxaa yeele waxaa waaye hanti wadaagku ma ogoleen waxaas in la sameeyo. Laakiin wuxuu ka mid ahaa culummadaas waqtigaas. Marka isaga uu sheikha ka yahay Sheekh Axmed Garyare, marka dambe wuxuu ahaa agaasimaha arrimaha diinta. Wuxuu noqday wasaaradda awqaafta iyo diinta, wasaaradda diinta uu ahaa. Sheekh Cabdilqanina wuxuu ahaa wasiirkii diinta ayuu ahaa. Waa fahamta soo maaha?
Aad iyo aad.
Shiikhaana wuxuu ahaa shiikhii ahaay. Marka dambana Sheekh Maxamed wuxuu noqday wasaaradda ka shaqaynaya oo shaqaalaha ka ahay wasaaradda, shiikh wasaaradda ka tirsan uu ahay. Marka Sheekh Axmed Garyare oo agaasimaha uu ahaa halkaa shaqa laga siiyey, halkana tafsiir ayuu ka akhri jiray. Marka way wada socdeen oo tiim wada socday ahaayeen oo dacwada ka shaqaynaya ay wada ahaayeen kulligood, oo waxa ay fidinayeenna inkastoon kor loo sheeg sheegi karin ikhwaan muslimiinnimada aan sheegi karinna, fikirka ikhwaanka ayay ahaa wax fikirka ay fidinayeen dhammaantood.
Waaya, si kooban, Sheekh Maxamed Macalin riwaayadda dhahaysa wuxuu ahaa ninka u haya wilaayada ikhwaanka Masar ama caalamiga ah ee Soomaaliya ee ugu horreeyey ma ahane, waxaa kaga horreeyey dhalinyaradan kale oo
Waa laga horreeyey. Bal waxaa waaye runtii marka laga hadlaayo waqtiga isaga uu Masar joogay, tandiim la geli kara ma jirinba dadka ajnabiga gaar ahaan. Waqtiga waxay ahayd aad ay u kululeed, lixdameeyadii ay ahayd. Sheekh Maxamed Garyare wuxuu ikhwaan ku noqoyay Sacuudi Carabiya, jaamacad islaamiya u dhiganaya isaga kasoo baxay. Sheekh Cabdilqanina Masar oo ku noqdayoo wuxuu joogay dee kasoo baxay, wuxuu joogay intaan arrintu aysan xumaanin maaragta oo aan la dhudhuuman oo inqilaabka waxaas sameyn uu joogo. Waxuu soo dhamaystaba 57-dii oo soo dhamaystay Sheekh Maxamed Garyare. Sheekh Maxamed Macalin wuxuu meesha joogay waqtigii ikhwaanka la xirxiraayay oo fikirka ikhwaanka ahaa jiray, laakiin way adkeedba tandiim jiray. Marka sida anaga aan warkaan ognahay, tandiimka ikhwaanka ka mid noqonay, laakiin fikirka ikhwaanka u rumaysnay.
Waxaad soo xirtay riwaayadda dhahaysa Sheekh Maxamed Macalin oo ikhwaanka Soomaaliya keenay oo dhallinyaradan ay ka hoos kaceen intuu kusoo biireen, kadibna ay gooni uga goostaan ay la wareegeen.
Sax ma.
Waa ka gudbaynaa intaasi. Waxaa keentay su-aashii ahayd xarakat al ahli iyo inaan waxda aan sii faahfaahino qayb ahaan, maadaama aan sharaxdo. Waxaan u laabanaynaa waxbarashadii ee Ruushka oo qayb ahaan labadii qolo ayaan faahfaahinay, kuwii qabaliga ku baxay iyo dhaqdhaqaaqii. Ma guuleysteen dhaqdhaqaaqii isku daygii qorshahoodu ahaa talada dalka iyo xukunka ay gaaraan, maadaama tacliim fara badan ay sameeyeen?
Taas qasa dheer ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay mawduuc gaar ah.
Ma geyna xarakaadka jabtarka ah.
Ha. Marka meel kale geey, maxaa yeele waxaa waaye sidee bay mataqaanaa isbedelka ku dhacay fikirka dadkii dhalinyaradii saxwada, dhalinyaradii baraaruga islaamka kaa qaadatay iyo sida ay wax noqdeen, gadaal inaan ka sheegno ku fiican tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Meel xiisa badan ay maraysaa daawadayaal, qaybtii lixaad halkaas ay noo joogto. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyow ayaa barnaamijka marti ku ah. Muxuu usoo joogay ayaan waxaan ku dabaqaynaa ka hadalka taariikhda Soomaaliya. Waa markhaatiga nool, mid ka mid a barnaamijyada ugu xiisaha badan. Waxaan isku dhex wadaynaa taariikhdiisa Ceeldheer ilaa Ruushka oo hadda aan joogno loo diyaarinayo inuu noqdo corneyl iyo nin darajo sare ka gaara sawaariikhda iyo sida loo farsameeyo dhanka elektronikada. Marka waxaan ku dhex wadaynaa sanad walba ama sanadaha qaar dhacdooyinkii caalamka ka dhacay iyo kuwa Soomaaliya, xarakaadka hadda ugu dambeysay. Dooda aniga iyo doctoorkaad dhegaysanayseena qaybaha dambe aad ku maqli doontaan. La socda qaybta tan xigta ee toddobaadka kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.